Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xiisadda Xamaas iyo Israa'iil, iyo Xamaas oo ku guulaysatay in Israa'iil ay ka saarto dhulkii ugu weynaa ee muddo ay ka qabsatay Falastiiniyiinta ee ay degeen Yuhuudda. Hanjabaadda Xamaas iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib olole Israa'iil ay waddo xoojinta duulaankeeda ay ku qaadayso Masjidka Aqsa, dhaqdhaqaaqa ee Xamaas ee Falastiin ayaa uga digay Israa'iil inaysan tijaabin dulqaadkooda, sababtoo ah waxay diyaar u yihiin inay difaacaan goobaha barakaysan ee Falastiiniinta, dhulka iyo hantidaba. Bayaan ay soo saartay warbaahinta Xamaas ay ugu baaqday shacabka Falastiiniyiinta ah iska caabin marinka Gaza iyo inay sii wadaan mudaharaadyadooda oo muhiim u ah xoreynta dhulka Falastiin. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiin ayaa mar kale ku celiyey abaabul joogto ah goobaha barakaysan ee Falastiin in ay difaaci doonaan tallaabo kasta oo Israa'iil ay qaato. Xamaas waxay ugu baaqday dadka reer Falastiin ee qurbo joogta ah inay sii abaabulaan mudaharaadyadooda ee guud ahaan dunida, gaar ahaan tallaabooyinka ay uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Qudus iyo masaajidka barakaysan ee Aqsa. Kooxaha Israa'iil ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo in la weeraro Masjidka Aqsa maalinta Carafada, sidoo kalena in xayiraad la saaro muslimiinta cibaadaysanaya maalinta Carafo. Waa maalinta ciidda islaamiga ah, iyadoo laga jawaabayo qorshooyinka deegaanaysiga ee Israa'iil. Waxay sidoo kale ku baaqeen Xamaas in ay ka aargudan doonaan jawaab kasta oo ay Israa'iil ku qaado Masjidka Aqsa si looga hortago weerar kasta. Waxaan ugu baaqaynaa dadka inay u safraan Masjidka Aqsa maalinta Carafo si ay uga hortagaan duulaanka deegaanaysiga iyo soo gelitaanka Yuhuudda ee Aqsa, ayay sheegeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Sidoo kale Xamaas waxay ugu baaqday Israa'iil inaysan soo celin dagaalkii 11-ka maalmood. Maxamed Al Hindi oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa islaamiga ayaa sheegay in Israa'iil aysan diyaar u ahayn duulaan kaga yimaada Xamaas, sababtoo ah guuldarrada ay kala kulantay dagaalkii dhowaa. Hindi isagoo diraacaya dagaalkii 11-ka maalmood ee Mey, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in guul laga gaadhay dagaalka Seefta Qudus, islamarkaasna uusan weli dhammaan. Xamaas waxay dagaalkaasi ugu magac dartay dagaalka Seefta Qudus, halka Israa'iilna ay ku magacowday ilaaliyaha derbiyada. Sida laga soo xigtay Maxamed Hindi, saraakiisha islaamiga ah, waxa uu muujiyey in Falastiiniyiintu ay taageersan yihiin ikhtiyaarka iska caabinta ee ka dhanka Israa'iil. Saraakiisha kooxda jihaadiyiinta ah ee Falastiin ayaa sheegay in dagaalkii 11-ka maalmood sidoo kale uu sababay isbeddel weyn oo qoto dheer oo ku yimi aragtida bulshada caalamka iyo tan gobolka, iyada oo loo aanaynayo isku duubnida Falastiiniyiinta. Wuxuuna uga digay Israa'iil: dagaalkan weli ma joogsan, cadowga sahnuuniyadda ma doonayo inuu qurto dhibaatada uu kala kulmay jabkii dhowaa, iskudayada inuu dib soo nooleeyo dagaalkiisa iyada oo lasii wadayo kardarrada ee ku socota Qudus iyo Daanta Galbeed iyo masaajidka Aqsa waxay ka mid tahay tallaabooyinka aadka u xunxun ee dadka reer Falastiin ay u diyaargaroobeen. Hindi wuxuu dhaleeceeyey maamulka Falastiiniyiinta ee Ramallah oo uu ku tilmaamay in aysan daacad ka ahayn difaaca qadiyadda Falastiin, wuxuuna uga digay iskudayada oo uu sheegay in xidhiir ay kula samaynayaan Israa'iil. Sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey in PA mowqifka ay ka taagan tahay dib u dhiska marinka Gaza. Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa codsanaya inay sii wadaan Falastiiniyiintu banaanbaxyada, iyagoo ku tilmaamay guulaha ay gaadheen kadib markii Israa'iil ay ka baxday goobo muhiima. Degayaasha Yuhuudda ayaa oggolaaday inay ka baxaan xero ciidan oo noqotay xudunta isku dhacyada Falastiin iyo Yuhuudda, siday sheegeen saraakiishu. Heshiiskan oo looga gol lahaa in wax looga qabto tijaabada siyaasadeed ee maamulka cusub ee Israa'iil, balse waxay ka duwan tahay kabixitaanka Yuhuudda sheegashada Israa'iil, waxayna ahayd kabixidda Yuhuudda inay keentay weerar isdaba jooga oo hameenkii ay ku qaadayeen Falastiiniyiintu. Heshiiskan oo la galay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett dadka deegaanaysiga ee Yuhuudda waxa uu dhigayaa inay ka baxaan xerada Givat Evyatar ee Daanta Galbeed oo Israa'iil qabsatay. Deegaameysiga Yuhuudda ee buurta u dhow magaalada Nablus ee Falastiiniyiinta ayaa la aas-aasay iyada oo wax ogolaansho ah Yuhuuddu aysan ka haysan maamulka Israa'iil bishii Mey, waxayna hoy u ahayd 50-meeyo qoys oo Yuhuud ah.
Militariga Israa'iil ayaa amar ku bixiyey in laga saaro halkaasi Yuhuudda, taas oo soo bandhigtay caqabado soo wajahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Bennett, oo mar ahaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa dejinta Yuhuudda. Laakiin isbahaysiga talada haya wuxuu hadda u muuqdaa inuu ixtiraamayo isbahaysiga garabka midig iyo xisbiyada Carbeed, isagoo oo ka dhigaya go'aamo siyaasadeed ka saaritaanka Yuhuudda. Arbacadii, Muuse Xamyeel oo ah ku-xigeenka duqa tuulada Falastiiniyiinta ee Beyta ayaa yidhi: "Waxaan sii wadaynaa howlaheenna caanka ah iyo mudaharaadyada ilaa inta laga saarayo dhulkeenna Yuhuudda si dibna loogu soo celiyo." Falastiiniyiinta degan Beyta waxay sheeganayaan lahaanshaha aagga ay ku fadhido buurta Givat. Inta badan quwadaha dunidu waxay u arkaan dhammaan degsimooyinka dhulkaasi oo Israa'iil ay qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii inay tahay mid sharci dara ah. Israa'iil ayaa dood ka qabta, iyada oo ku salaynaysa taariikhda ay la leedahay dhulka iyo sidoo kale baahiyaha ammaanka ee gaarka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Arbacadii sheegtay inay muhiim tahay in laga fogaado tallaabo kasta oo hal dhinaca oo xumaynaysa xiisadda ama hoos u dhigaysa dadaalada lagu horumarinayo xidhiidhka. Kadib amarka ka soo baxay Israa'iil inay ka baxaan buurta Givat, wiil dhallinyaro ah ayaa fadhiya buurta dhinaceeda ee ku taalla galbeedka la haysto, waxaana uu ku tababaranayaa laambadda cagaaran ee laysarka loo ekaysiiyey, waana diidmo xooggan oo ka dhana Israa'iil. Dhismayaashan ayaa waxaa ka tegay Yuhuudda kadib markii heshiis ay la galeen dadka Yuhuudda ah maamulka Israa'iil. Laakiin inta aysan ka bixin ka hor, Yuhuuddu waxay ka dhisteen buro aad u waaweyn, waxayna dhigeen calanka Israa'iil si ay u dhahaan: "Weli waan joognaa." Falastiiniyiinta ka yimi magaalada Beyta, dhawaaqa guushani waxay u ahayd wax lagu farxo. "Waa xor hadda dhulkani," wiil dhallinyaro ah ayaa sheegay. Mudaharaadyada Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah degsimooyinka Yuhuudda ee beerta Givat waxa uu socday 2 bilood markii deganaysiga Yuhuuddu ay ka baxeen. Shacabka reer Falastiin ayaa ku magacaabay mudaharaadkooda Irbig Alleyl, oo ah jahwareerka hameenkii. Mudaharaaadyadan oo laga soo abaabulay Gaza, ciidanka Israa'iil waxay ugu yeedheen rabshado rabshado wata. "Waxaanu maalin walba imaanaynay 2dii bilood ee ugu dambeeyey," ayuu yidhi Axmed. "Waxaan halkani u nimid in aan carqaladayno deegaanaysiga, sidaa darteed way isaga baxeen, dhulkeenna wuu noo soo laabtay," ayuu raaciyey. Goor sii horaysay inta aan lagu khasbin bixitaanka Yuhuudda ee xilliyada hameenkii, boqolaal dhallinyaro ah oo ku hubaysan dhagaxyo ayaa dagaal la galay ciidamada Yuhuudda. "Waa inaan ugu sheegnaa dhagxantani in dhulkani aanu annagu leenahay ee aysan iyagu lahayn," ayuu yidhi 25 jir ka mid a Falastiiniyiinta oo cimaamad ku xidhay wejigiisa si uu u qariyo aqoonsigiisa. "Waxaan nafteenna u huraynaa sidii aan u xorayn lahayn dalkani, waana taas," ayuu raaciyey. Tan iyo bilowgii bishii Meey, askarta Israa'iil oo adeegsanaya rasaas nool waxay halkani ku dileen afar qof, waxayna si xun u dhaawaceen daraasiin kale, sida laga soo xigtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin. Mid ka mid a Falastiiniyiinta ayaa tusay CNN fideow isaga iyo asxaabtiisa ay ka sameeyeen xusuusta wiil uu adeer u yahay, Maxamed Xameeye, oo 16 sano jir ahaa oo 2 bilood ka hor ay toogteen Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxay sheeganayaan in daraasiin askartooda ah ay ku dhaawacmeen dhagxantaasi, waxayna ku tilmaameen adeegsiga rasaasta nool inay tahay isdifaacid. Ciidanka Israa'iiliinta ayaa sheegay in ay ku guuldaraysteen sida sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo sidoo kale rasaasta cinjirka ah, waxayna sheegeen in ay weli sii socdaan buufinada iyo mudaharaadyada. Israa'iil ayaa sheegay in loo isticmaalo rasaasta nool in lugaha lagaga dhufto Falastiiniyiinta si loo yareeyo rabshadaha.